Qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland labadaba sharaf iyo ciis iyo karaame u tahay.
Dadka doonaya xafladahooda inay guryaha ay maxaan ku samaystaan, inaan ugu keeni doono cuntadii Soomaaliga ahayd, tii Carabta iyo tii Yamanta.
Annagu haddaan ururka sarfayaasha nahay, hodholyaal horan baanaan lahayn. Daarweelkan wuxuu noqonaya kaayagii buu noqonaya rasmiga ahaa moogta.
Jaanibkii waddankeenna yimi iyo muwaadiniintii ay ku midoobeen inay waddanku yahay waddan aamina, waddan maxaa ahayde la maalgashan karo.
Waxaad ku soo dhoweyn doonaa shaqaalo furfuran oo ajnabiya iyo shaqaalo Soomaaliyaba.
Annaguna ka xukuumad ahaan waxaan dhisi doonnaa oon horumarin doonnaa inaannu dadka ajnebiga ay maalgashadaan dhulka, haddii ay beeraha noqoto iyo haddii ay dhulkeena noqoto iyo haddii ay ganacsiga noqotoba.
Waxaa habeennimadii xalay ahaa xadhigga laga jaray bartamaha magaalada Hargeysa hoteel casri ah oo loogu magac daray Cadan Land Restaurant, kaasi oo ay hirgeliyeen ganacsade Barkhad Axmed Coofiye oo ka mida ganacsatada Somaliland iyo weliba sidoo kale Safwaan Qaadi Cabdalla oo isaguna ganacsatada dalkaasi Yaman. Isla markaana si wada jira ayay waxay ugu maalgashadeen hoteelkan casriga ah ee Cadan Land Restaurant. Xafladda munaasabaddaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha, guddoomiyaha sariflayaasha ee Somaliland, qaar ka mida mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee dalka, sariflayaal, marti sharaf iyo dadweyne aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen hoteelkan casriga ah ee Cadanland Restaurant ee bartamaha magaalada Hargeysa. Hoteelkan casriga ah ee Cadanland Restaurant ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa xadhika jaristiisa halkaasi munaasabadda loo qabtay oo hadal laga soo jeediyey ayaa waxaa lagu ammaanay mas-uuliyiinta ganacsatada ah ee ay ka mid yihiin ganacsada Barkhad Axmed Coofiye iyo weliba sidoo kale ganacsada Safwaan Qaadi Cabdalla oo u dhashay dalkaasi Yaman. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad ku soo dhoweyn doonaa shaqaalo furfuran oo ajnabiya iyo shaqaalo Soomaaliyaba. Waxaan doonaya inaad naga heshaan dadka doonaya xafladahooda inay guryaha ay maxaan ku samaystaan, inaan ugu keeni doono cuntadii Soomaaliga ahayd, tii Carabta iyo tii Yamanta. Qof walba inu halkaa ugu keeni doono. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka oo xadhigga nooga jaray inaan mar walba ku hambaliyeeyo oo le waad ku mahadsan tahay. Reer Hargeysana waxaan leeyahay ku soo dhowaada, welcome to Cadaland.
بمناسبة افتتاح مطعم عدن لاند للأكلات اليمنية والعربية والصومالية.
Cabdulqaadir, isla markaana uu ku faraxsan yahay in ay laba nin oo u kala dhashay Yeman iyo Somaliland ay wada furtaan hoteelkan casriga ah ee Cadan Restaurant. Waxaanu sheegay in laga heli doono adeegyo badan oo casriya oo dhinaca cuntooyinka ah. Waxaanu halkan uga mahadnaqay dhammaanba ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan xadhigga lagaga jarayo hoteelkan cusub ee Cadan Restaurant. Waxaanu sheegay inay tahay wax lagu daydo in ay halkan ku shiraakoobaan laba ganacsade oo Somaliland iyo dalkaasi Yamana.
ودمج المأكولات اليمنية والصومالية والثقافة اليمنية والصومالية، وأرحب بالجميع مرة ثانية، والسلام عليكم.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan saaxiibkay, guddoomiyaheenii hore ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye iyo Safwaan. Se runtii waxay caddaynaysaa sida la isu aaminay dadkii Yamaniyiinta ahaa iyo Soomaalidu. Waxyaalaha cajaa'ibka ee meesha ka soo baxay ee aan ku arkay waa qaab cusub aan hore uga jirin waddanka. Ka sarifla'aan se runtii ma laha. Annagu haddaan ururka sariflayaasha nahay, hodholyaal horan baanaan lahayn. Daarweelkan wuxuu noqonaya kaayagii buu noqonaya rasmiga ahaa moogta yaa. Insha Allah waxaan ka rajaynayaana in Ilaahay barakeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Waxyaalaha soo kordhiyey waxaa ka mid ah dee shaqa abuur marka koowaad oo intaasoo qof baa ka shaqaynaysa. Mar labaad qarankana waxbuu ku soo kordhinayaayo dee cashuur cusub buu keenayaa moogtahay. Mar saddexaadna qofkii dee waxaan mahtidan gashaday ayaa insha Allah wax ka faa'idi doonaa. Aad iyo aad baan u barakaynaya, usoo ugu ducaynayaa.
Waxaan baariganaa, hambalyeynanaa hoteelkan casriga ee Cadar oo ay hirgeliyeen saaxiibkay Somaliland, mudane Barkhad Axmed Coofiye iyo Safwaan. Hoteelkan aad iyo aad waa hotel loo baahnaa. Annaga ku muhiimad gaara uu leeyahay oo de waxaa.
Asaasay oo furay oo qayb ka ah, maxaan ku idhahdaa, gudoomiyihii hore ururka sariflayaasha Somaliland oo ah saaxiibkayo. Waxaa kale oo muhiimad gaara u leeyahay in ay dalkii Somaliland jaaliyadihii joogay iyo dadkii muwaadiniinta reer Somaliland iskaashanayaan, wada qabsanayaan, shuraakoobayaan. Waa horumar aad iyo aad u qiimo badan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland oo ku hambeliyeeyey ganacsatada sida wadajirka ah u maalgashaday hoteelkan casriga ah ee Cadanland Restaurant ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Xad gooni ay tahay inaan kala soo qayb galo walaalkay Coomiye iyo Bakre Axmed Coolmiye iyo Safwaan oo ku maxaa midoobey inay furaan madcamkan weyn ee casriga ah. Taa micnaheedu waxay idin tusaysaa marka ay ajaanibkii waddankeenna yimi iyo muwaadiniintii ay ku midoobeen inay waddanku yahay waddan aamina, waddan maxaa ahayde la maalgashan karo, waddan maxaa ahayde ku soo dhiirinayaan ajnabigu. Taas micnaheedu waxa weeyaan inaynu inakuna aynu tusno. Aad ka helaysaan inuu Ilaahay ka dhigo arsaaqad xalaala, Allah idin barakeeyo. Qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland labadaba sharaf iyo cis iyo karaame u tahay in aynu ku midowno ajnabigii wadankii maxaa dadka ajnabiga inoo yimi iyo dadkii muwaadiniintaasba. Insha Allah biidni Illahi tacaala, annaguna ka xukuumad ahaan waxaan dhisi doonaa oon horumarin doonaa inaanu dadka ajnabiga ay maalgashadaan dhulka, haddii ay beeraha noqoto iyo haddii ay dhulkeena noqoto iyo haddii ay ganacsiga noqotaba intaba. Insha Allah waanu dhiirigelinaynaa, aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.